Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo saacad ka hor naga aqbalay.
Beelaha Burco oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulankii caawa ay la qaateen madaxweynaha Somalilan, waxayna sheegeen in madaxweynuhu ka aqbalay in la saaro doorashada ururada iyo sidoo kale doorashada madax.
Haddaanu nahay salaadiinta iyo guddida beelaha Habar Jeclo ee isu xilqaamay hawshii dhexdhexaadinta khilaafaadka siyaasadda iyo arrimihii amniga, waxaanu ugu horrayn u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mahadda koowaad iska leh ee noo fududeeyey hawshii aanu gacanta ku haynay, aqbalkeedana na siiyey. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo saacad ka hor naga aqbalay hawshaas iyo wixii aan ula tagnay dhammaan, isagoo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamuud Xeer Faratoon, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa iyagana guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa oo naga aqbalay go'aamadii aanu soo saaray dhammaantood. Waxaan kaloo u mahad celinaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo isaguna naga aqbalay go'aamadii aanu halka kan ka soo saaray dhammaantood. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan dadkii nagu taageeray meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan. Waxaanu u celinaynaa mahad ballaaran ducadoodii iyo taageeradoodii. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. War-saxaafadeedka iyagu intaas ayuu ku wajahan yahay. Waa mahadnaq iyo halkay wax marayaan oo aanu u sheegno ummadda Somalilan.